Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA waxa ay halkan u soo gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed xog kooban oo ku saabsan roobabkii da'ayay November bilowgeeda ilaa iyo 21-ka bishan. Roobabkan wuxuu geystay runtii ama fatahaadadan saameyn aad u xoog badan, in ka badan 1 milyan oo qof ayuu saameeyey. Waxaa ku barakacay ilaa 600,000 oo qof. Xogta aanu hayno ugu dambeysay, dhimashadu waxay gaaraysaa 42 qof oo ah u badan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga iyo hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya, waxaanu geynay ilaa iyo 28 doomood oo aanu geynay toddoba degmo ka tirsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Beledweyne. Waxaan kaloo maanta aan shalay tolgeynay raashiin isugu jira timir iyo raashinka isku dhafka ah oo ah nafaqada leh gobolka Gedo ilaa 750 qoys loogu talagalay. Baydhabo waxaan kaloo geynay gobolka Baay laba diyaaradood oo min 400 oo qoys ay ka kooban tahay, insha Allah. Ka SODMA ahaan waxaa noo diyaarsan runtii agab kasta oo loogu talagalay dadkaasi loo gargaari lahaa, hadday noqoto marakaneeco, hadday noqoto cunto, hadday noqoto bustooyin, waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Waana la geenaya, waana la qorsheynaya sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala in loo geeyo meelaha ugu saameynta badan, sida magaalada Baardheere iyo Luuq iyo Buurdhoobo iyo magaalada Beledweyne. Aad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.